Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Hirshabelle, ahna kusimaha wasiirka, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wasaaradda, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dabka maanta ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Waxaana wasiirku uu sheegay in ay wadaan baaritaano ku saabsan sababta keentay dabkan ku soo noqnoqday suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Waxaana sidoo kale uu sheegay in wasaaraddu xilligan ay ku hoolan tahay tirakoobka khasaaraha ka dhashay dabka ka kacay maanta suuqa weyn ee degmada Jowhar.
Bismi illah, alxamdulilah. Awalan, Ilaahay waa mahad iskale. Waxaan rabaa inaa idhaahdo dadkii dhibaatada ay kusoo gaartay suuqa weyn ee Hanti Wadaag ee xarunta dowladda Hirshabeelle ee caasimadda ee degmada Jowhar, dadkii dhibaatooyinka ay ka soo gaareen ayaa inaa idhahda rabaa marka hore, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wixii meeshaas ku burburi sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaantiin, khaasatan dadkii ay gaareen sabar Allah ka siiyo, badiil khayr qabana Ilaahay ha ugu bedelo. Intaa kadib, meeshaasu saaki waxaa ka dhacay runtii arrin cajiib ah, culayskeeda leh. Maana geysan weli wax khasaare nafeed eena maanan soo gaarin, laakiin waxaa ku burburi hanti ayuu nooc ah, haddii ay ahaan lahayd bacdihii, qaybihii saliidii, qaybihii muxuu ahaayey kala duwan oo dhan, tabakaayadii, dhul ballaaran suuqa kale Hanti Wadaag. Maanta waxaa la dhihi karaa kala bar runtii in ku dhowaa gubatay ayaa la dhihi karaa. Marka waa khasaare rabbaani ah, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa marka hore. Intaa kadibna waxaan rajaynaynaa insha Allah in dadka ay khasaaraha soo gaareenne badiil khayrkaba Ilaahay siiyo. Waxaa sidoo kale maamulka degmada iyo kan gobolka iyo statekiiba ay baaritaan ku hayaan dhacdadaas sababihii keenay, in ay tahay koronto dabkaas uu ka bilowday iyo inay dib caadi ay tahay. Dib ayaan kasoo sheegi doonaa, baaritaan ayaa loogu jiraa insha Allah. Waxaa kaloo aan hadda weli haynin tirakoobka rasmiga ah ee khasaaraha meeshaas ka yimid, asagana waa ku jirnaa, waa noo dhimaya insha Allah, dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Laakiin waa khasaare aad baaxad u leh, culeyskeeda leh, oo runtii inta dib uu ka kici jiray Jowhar khasaarihii ugu adkaayay ayaanu maaragtay meeshaasu isleenahay. Ilaahay idankiisa insha Allah hawshaasna gacan ayaanu ka geysan doonaa si wada jir ah maamulka dowladda Hirshabelle iskaashanayo dhammaan. Sidoo kale waxaan u taxsiya ganacsatadii ayadana meeshaasu ku hanti beeshay. Waxaa kaloona mahad celinaynaa qolooyinkii ka howlgalay maanta oo dibdamiskii, shacabkii iskaashaday iyo maamulkii gobolkii iyo degmadii oo aanan u kala harin, oo ayagana khasaarahaas baaxadda weyn lamid kasii culus ayaa imaan kari lahay haddiina aan laysu bahaysanin. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, hawshaas waa ku gada jirnaa. Waqti hore waaye keliya inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabelle ee shacabkeeda dhammaan inaanu ogeysiin meesha khasaare inuu jiro, khasaarahaasna aan ku taba jirno insha Allah, inta awoodana aan gacan ka geysi doono si rasmi ene tirakoobyadii ganacsiyada meeshaas iyo hantida ku baaba'dayba dib ayaan kasoo sheegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay waa waqti hore.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha ayaa waxa uu ku baaqay in la garab istaago ganacsada ku hanti beeshay suuqan.
Kadib dowladda dhexe ee federaalka ah, hay-adaha wax caawiya dhammaan iyo ummadda islaamkaba waxaan baaq ugu dirayaa dadkaasu insha Allah, iyadoo khasaaraha si rasmi aan usoo sheegi doono ayagana inay gacan ka geystaan dadkaas. Caawa nin shali hantiilaha ayaa caawa fakri ah, laga yaabo caawa inuusan biil haysanin, gurigiisa wuxuuna aysan lahayn. Marka sidaas darteed marka waxa aan dirayna waxaa la dhihi karaa meeshan waxa ka dhacay waa masiibo qaran, waxa ay u baahan tahayna waa gacan caalami ah oo bini-aadanimo iyo ganacsatada dhammaanba inaan isu kaashano ayaan baaq ugu diraa insha Allah haddii Ilaahay inay kasoo jawaabi doonaanna waa rajaynaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.